Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaan goobjoog u nahay xafladda daahfurka ee taariikhiga ee lagu daahfurayo ama lagu gardaadinayo bangi aan noociisa hore Somaliland uga jirin oo la yidhaahdo Wadaag. Anigoo ku hadlaya markaa magaca Bangiga Somaliland, waxaan hambalyo u dirayaa aasaasayaasha, saamileyda iyo maamulka bangigan cusub. Maanta ma furayno oo keliya bangi iyo hay-ad maaliyadeed, balse waa maalin aynu ku muujinayno kalsoonida dhaqaalaha Somaliland iyo go-aanka qarankeennu uu ku gaadhay dhisidda nidaam bangiyo casri ah. Haddaan u soo noqdo doorka iyo kaalinta uu leeyahay Bangiga Dhexe, Bangiga Dhexe ee Somaliland waxaa lagu aaminay xasiloonida lacagteenna, kormeerka iyo korjoogteynta iyo dhisidda hay-ado maaliyadeed, iyo sidoo kale in la dhiso kalsoonida ummadda ku qabto ama shacabka ku qabo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Himilada iyaduna way caddahay haddaanu nahay Bangiga Dhexe, waxa weeye inaanu dhisno nidaam maaliyadeed oo xasiloon, daah furan, loo siman yahay, isla markaana halabuur leh. Waxaan aqoonsannahay in nidaam maaliyadeed oo xooggan uu yahay lafdhabarta dhaqaalaheenna iyo horumarka qaranka. Sidaa darteed, Bangiga Dhexe ee Somaliland muddadii uu joogay agaasinkeega cusub waxaanu qaadnay barnaamij ballaadhan oo dib u habeyn iyo casriyeyn isugu jira. Haddaan si kooban u taabto howlaha hadda socda, waxaa ka mid ah barnaamijka Calansidahu ah barnaamijyada dib u habeynta iyo casriyeynta bangiga oo la yidhaahdo nidaamka lacag bixinta qaranka ama National Payment System. Barnaamijkani waa barnaamij calansida noo ah oo saamaxaya in bangiyadeenna iyo shirkadaha moobilada lacagta bixiyaa ay isku xidhmaan, taasi oo ka dhigi doonta markaa lacag bixinta qaranka mid degdega, jaban, ammaana, isla markaana dhiiri gelin doonta halabuurka digitalka. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyada aanu gacanta ku hayno ee socda cayminta dhigaalka bangiyada, lacagaha yaalla bangiyada in ummadda loo caymiyo. Waxaanu dhisaynaa nidaam ilaalin doona kaydka dadka ee caadiga ah si aanay u khasaaran haddiiba ay dhacdo in bangigu uu la kulmo xaalad adag. Waxaa isna gacanta lagu hayaa xafiiska diiwaanka rahanka iyo tixraaca deymaha, ama waxaa la yidhahdo Credit Reference Bureau, oo noqon doona xarun dhexe oo bangiyada ka caawin doona qiimeynta macaamiisha marka ay deymaha siinayaan inay si cadaalada u qiimeeyaan qofkan inuu deynta bixin karo iyo taariikhdiisii deyn bixinada hore. Taasina runtii waxay yarayn doontaa khatarta, waxaana kor u qaadi doontaa mas-uuliyadda ay leedahay deyn qaadashadu. Howlaha kale ee socda, sidii madaxweynaha qaranku uu ku ballan qaaday markii la dooranayey, waxaanu iska saaraynaa bangigeena dhexe wuxuu isugu jiray bangi ganacsi oo commercial banking, shaqooyinkii commercial banka iyo bangiga dhexe. Markaa waxaa socota runtii oo imika ay nala joogaan shirkad caalami oo naga caawinaysa sidii aanu u kala saari lahayn ee ay dowladda dhexe Somaliland u yeelan lahayd bangi ganacsi, bangiga dhexena shaqooyinkiisu uga hadhi lahaa. Waxaa socda nidaamka muxuu ahaa maalgelinta qurba joogta, sababtoo ah 1 bilyan lacag ka badan ayay sanadkii qurba joogteenu dalka usoo dirtaa. Lacagtaasi inta badan yoomiyay gashaa, umana leexato wax soo saarka. Marka barnaamijyada socda waxaa ka mid ah sidii loogu leexin lahaa wax soo saarka iyo horumarka lacagta. Ugu dambeyntii, waxaanu iyadana dib u habeyn xoog leh iyo casriyeyn ku wadnaa maamulka iyo maareynta gudaha bangiga, annagoo casriyeynayna nidaamka shaqaalaha, nidaamka IT-ga, maamulka iyo howlgalka Bangiga Somaliland si uu tusaale ugu noqdo hufnaan iyo isla xisaabtan. Waxaanu xoojinaynaa xidhiidhka uu bangigu la leeyahay arrimaha bangiyada kale iyo wadamada gobolka. Saacaddan aan idinla hadlayo, guddoomiyihii bangiga dhexe wuxuu ku sugan yahay dalka Etoobiya oo ay isfahan weyn ka gaadheen dhiggiisa dalka Etoobiya sidii loo xoojin lahaa in labada bangi, Bangiga Dhexe ee Etoobiya oo la yidhaahdo National Bank of Ethiopia iyo Bangiga Dhexe ee Somaliland, ay isu kaashan lahaayeen si ay suurtagal u noqoto oo loo dedejiyo ganacsigii ku taxnaa marinka Berbera ama Berbera Corridor.
Labada dal oo dee Itoobiyana ay macmiilkeenna weyn tahayna markii u horreysay ay u yeelin lahayn labada bangi isfahan iyo iskaashi dhex mara, guddi wada jirana la samayn doono. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu berrita la kulmi doonaa bangiga dhexe ee Kenya, wiigan gudihiisana bangiga dhexe ee dalka Taiwan ayuu la kulmayaa. Kaasina waxa weeye dadaalada nooga socda xidhiidhka arrimaha dibadda ee aanu kula samaynayno iskaashiga si aanu u fududayno inay Somaliland ku xidhanto nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Mashaariicdan oo dhani waxay dhisayaan markaa aan idiin sheegay nidaam maaliyadeed oon doonayno inuu noqdo mid adkaysi leh, casri ah inuu noqdo, inuu ka jawaabo baahiyaheenna maaliyadeed ee mustaqbalka. Haddaan u soo noqdo markaa Wadaag Bank, wuxuu ku soo hagaagayaa xilli bangiga dhexe ee Somaliland uu isbedelada xoogga leh ee guniya baarkaa wado. Waxaan runtii aada ugu ammaanaya, hoostana ka xariiqayaa arrin u gaara oo aan lala wadaagin bangigan, oo ah in uu yahay bangi si wada jira ay dadweynaha reer Somaliland u yeelanayaan, taas oo ay fursad u siiyeen qof kasta oo reer Somaliland inuu saami ka iibsan karo. Arrintaa waan ku bogaadinayaa, in sacabka loogu tumana waan jecel. Taasi markaa barnaamijkii wada jir ee madaxweynuhu nagu hogaaminayeyna runtii waxa weeye iyadii oo markaa nool. Waxaa kale oo uu bangigan dabcan sidii bangiyadeennii hore ku dhisan yahay nidaamka mabaadi'da maaliyadda islaamiga. Waxaa u dheerisna oo iyaduna u gaara halabuurka xagga digitalka ee ay la yimaadeen. Marka lasoo koobo, Wadaag Bank waxaan odhan karaa bangi caadiya uu ka badan yahay. Wuxuu noqon karaa astaanta loo dhannaanshaha, wadajirka, halabuurka iyo barwaaqa sooranka. Himilada wadajirka waxa weeye xidhiidhka ka dhexeeya bangiga dhexe ee Somaliland iyo bangiyada kale sida Wadaag oo kale, oo ay bangiyadeennii kalena ay nala joogaan. Runtii waa mid ku dhisan iskaashi, wadatashi, isla xisaabtan iyo aragti guud. Bangiga dhexe ee Somaliland wuxuu sii wadi doonaa xoojinta korjoogteynta, kormeerka, ilaalinta iyo xoojinta daahfurnaanta. Wadaag waxaanu ku dardaaraynaa bank inuu ku dadaalo fidinta adeegyada maaliyadeed oo dad badan iminka aanay dadkeenu gaadhin adeegyadaasi. Waxaanu ku dardaaraynaa inuu xil weyn iska saaro taageerada ganacsatada iyo ilaalinta heerka ugu sarreeya ee tayada ee adeeg bixineed. Sidoo kale waxaanu ku dardaaraynaa inuu noqdo bangi daah furan oo isla xisaabtan leh, maadaama dadweynihii oo dhan ay ku jiraan. Intaa marka laga yimaado, waxaan idiin ballan qaadaynaa ananu aaminsannahay wadajir inaanu dhisi doono nidaam maaliyadeed oo daah furan, fursado shaqo u abuuro dalkeenna, isku xidhnaanta iyo wadajirka bulshadeennana xoojiya, isla markaana inoo horseeda horumar qaran. Mudane madaxweyne, maalinta halkan waxaad ka furi doontaa ma aha oo keliya bank, waxaad caddaynaysaa kalsoonidii iyo mustaqbalka ifaya ee aad Somaliland ku hogaaminayso. Waxaad muujinaysaa inaad ummaddan u hayso oo aad u waddo oo aad ka leedahay aragti, karti iyo himilo aad ku dhisi karto hay'ado tayo leh oo shacabka u adeega. Anigoo ku hadlaya magaca Bangiga Somaliland, waxaan mar kale hambalyo bogaadin u dirayaa bahweynta Wadaag ama qoyska reer Wadaag. Waxaan idiin aragnaa inaad tihiin saaxiib muhiim oo soo kordhay oo nala wadaagaya himilada qaranka ee ah dhisidda nidaam maaliyadeed oo xooggan, loo siman yahay oo casri ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barkeeyo bangiga cusub, hogaamiyayaasheeda, saamileyda, macaamiisha iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Hambalyo, waana mahadsantihi.